Alxamdu lilah, salaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi, wabacd. Daawadayaal, walaalayaal, asalaamu calaykum. Aad baan nii salaamayaa. Waxaan jeclahay maanta inaan arrin aada u culus oo ku saabsan qarnigeennii amba geeskeennii Africa inaan ka idhaahdo kelmado kooban, insha Allahu tacaala, oo aan soo bandhigo barnaamij aan isleeyahay waa taxliili, waa analysis. Waa anigii maalin hore oon maqaal ka qoray, waxaan idhi dadka Afrikada Bari ku nool, gaar ahaan aqoon-yahanku, waxa ay mutakhasisiin ku yihiin tawsiifka, inay wax macneeyaan, laakiin laba fikradood baa inaga maqan: fikradda taxliilka, analysiska, inaan hoos u dhadhacno waxaan maxaa keenay, iyo inaan tansiirino oon odhano waxaan keenay waxaabuu ahaa, kadibna waxaan baa lagaga bixi karaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Okay, waxaan jeclahay maanta inaan ku bilaabo horta marka hore inaan dadka xasuusiyo kitaabkan magiciisa aad arkaysiin oo la yidhaahdo Mushkilat Alafkaar fi Alcaalam Alislaami. Waxaana qoray ninka la yidhaahdo Malik bin Nebi, Allah yarxamuh. Kitaabkaas wuxuu inooga waramayaa adduunka aanu ku nool nahay ee dadka diinta muslimka haysta ay u badan yihiin, problemyada haystaayey, mushkilaadka fikrigii maxay tahay. Wuxuu aad u niqaashaa laba fikradood. Fikrad dhahdo, fikraddu hadday sax tahay kama dhigna inay horumar samayn karto, laakiin waxay u baahan tahay in laysku keeno laba mashruuc oo ah sixatu alafkaar wa salaaxiyatuha lisinaacati nahda, inay fikradduna sax noqoto loona bedilo project samayn kara horumar. Waan arki doonaa dadka intay fikraddii saxa qaateen project sameeyey, ayaan arki doonaa example, insha Allahu tacaala. Marka taasi way ka maqan tahay Jabuuti aad, way ka maqan tahay Soomaaliya aad, way ka maqan tahay labadeena wadan ee qiimiga badan, aad bay uga maqan tahay. Waxaan aad ula yaabay xisbiga talada haya Jabuuti oo la yidhaahdo RPP, oo ka dhigan isku tagga horumarka shacbiga. Waxa uu qabtay Sabtida maanta xaflad aada u weyn oo dib loogu celinayo Ismaaciil Cumar inuu xisbiga sii xakumo, kadibna loo diyaarinayo doorashada 21 maaha iminka dhici doonto inuu dib isku sharaxo. Dad fara badan oo dadkiisii una ayaa lasoo ururiyey. Waxaad arkeysiin taswiirtaas, si wanaagsan baad u arkeysiin. Dadkaas baa meesha lagu soo ururiyey. Waxa yaab le waxa weeyaan, ikhwaani, akhawaati fillah, Jabuuti waxay socotaa baabuurku meesha uu ku kala weecdo, kaarifuurka la dhahdo, muftaraqi duruqa la dhahdo, iyay ku duureysaa, meelay u baxdo iyay leedahay. Arrinta ka maqanna waxa weeyaan waa vision gaboobi baa meeshii jooga oon isbedelayn. Waxaan aad ula yaabay baarlamanka 65 qof ah ee say u dhannaayeen ninka qura iskugu yimid ee doortay. Waxaa ka sii daran taas waxa weeyaan baarlamanka lagu soo ururiyey caruur yar yar. Maxaa waxaa loo sameynayaa? Waan ka jawaabi doonaa. Waxaa kaleeto oon ka hadli doonaa mushkiladda Soomaaliya iminka ka socota ee khilaafkan dhex yaala baarlamanka iyo, maxaanku idhahdaa, siyaasiyiintaba. Mushkiladaas anigu dhaadhici maayo oo meelan maaragtay dhex jooga ma aha, laakiin waxaan ka warrami doonaa waxa la dhahdo maanta Soomaaliya maxay u baahan tahay. Waxaan kale oon ka hadli doonaa si kooban dagaalka Imaaraadka iyo Qatar, waan maxaa dhahdaa, Turkiga, waan inii sheegay, iyo Sacuudigu maxay ku dhammaan doonaan. Waa nin ka hadlay waxaa isu keen haystaan, maxay isu keen haystaan, laakiin dagaalkaas Geeska Afrika ee labadaas ku hirdinayaan halkuu ku dhammaan doonaan maanta ayaa ka hadli doonaa, insha Allahu tacaala. Waxaan marka hore ku bilaabaya waxa cajiiba waxa weyan, ikhwaani fillah, dalkayga ama dalkeena Jabuuti crisis waxaa ka jira dhaqaale oon xad lahayn. Waxaa ummadda reer Jabuuti laga mamnuucay caanihii. Qof keeni kara caano ma jiro. Waa loo diiday inay waddanka caano soo galaan, caano aan lahayn tayo Iyaa lagu qasbay inay reer Jabuuti cabbaan oo inanka madaxweynuhu uu leeyahay. Marka dadkii maxay cabbayaan? Waxaa la yaab leh waxa weeye, wax cad baa ina tusayaa. Caanahan waa taqaaniin, dalka Imaaraadka iyo Sacuudiga laga keenaa, waa sharikad Sacuudiya, Almaraaci baa la dhahdaa caanahaas. Waa caano aada u qiimi badan. Caanahaas waa 1 litir. Xaggan waxaa ag yaalla brigii amba qiimihii lagu iibiyey iyaa ag yaalla. Waa 1 litir. Waxaa lagu iibiyey halkaa litir 1500 oo faranka Jabuutiya. 1500 oo faranka Jabuutiya muxuu ka dhigan yahay? Haddaan u bedelno dollar, wuxuu ka dhigan yahay 8.5 dollarka Maraykanka ah. Literkaas reer Jabuuti waxay ku iibsanayaan 8.5 dollarka Maraykanka ah. Okay, 8.5 guriga ay degan yihiin shan ubada iyo aabbahood iyo hooyadood, toddoba qof, hadday yidhaahdiin iibsada litirka caanaha, qof kastiba nus caanaha cabo, 3 litir iyo badh bay u baahan yihiin inay soo iibsadaan. Qiimaha ku baxaya waad arkaysaa. Marka walaalayaal, caano kale waddanka ma jiraan. Caanaha jira waa buudarkii, niidoogii buudarka ahaa iyo nuunoogii buudarka ahaa iyo waxaa la halmaalay. Laakiin caanihii jumjuum la oranayey dad kale iyaa la yidhi baaba'a oo dhinta. Dadkii reer Jabuutina waxay cabaan ma haystaan. Okay, waxaan soo iibsanay annaku gurigeyga Canada ayaan dhaweyto caano 3 litira, 3 litir oo caanahan maaha, caanaha asalka ah ee Canada lagu sameeyo. Waxaana laga siiyey saddexdii litir oo isku jira $6 oo Kanadiyaana. $6 oo Kanadiyaana waxay ka dhigan tahay $4 iyo wax yar oo Maraykana. Waxa ay saddexda litir ee Canada ka naaqusan yihiin halka litir ee caanaha maraaciga ah ee lagu iibiyo Nugabri iyo meelaha lamida iyay ka naaqusan yihiin. Imise goor? Laba jeer ka naaqusan iyakoo saddexa kana waxaa yahay. Markaas taasi waxay kutusaysaa waddanka Jabuuti oo lacagta fardiga soo gasha qofka shaqaalaha ah, ninka fonctionnaireka wuxuu qaataa 90,000 oo faran, waxay ka dhigan tahay $500. Halkana ninka shaqeeya ee shaqada ugu yar haystaa waxaa la siiyaa $11. Iminka waa la biiriyey, $14 baa la gaarsiiyey oo Kanadiyaan ah, qofka mushaarkiisu ugu yaryahay saacadiiba. Marka waxay ka dhigan tahay qofkaas wuxuu shaqayn karaa $1,500 bishii, $2,000 ayuu shaqayn karaa kolba siduu isagu u shaqo galo. Marka qofka $2,000 sidaa buu caano u iibsanayaa, qofka fonctionnaireka ana caanaha u iibsanayo halkaa bay socdaan. Arrintaas waxaa ka daray caanaleydii adduunka caanaha ka soo iibinaysay cunaqabatayn baa lagu qabtay. Laakiin waxaasoo dhan waxaa ka daran in madaxweynaha warshadda uu furay gaadaasheeda dambe uu soo iibsaday, Etoobiya ka soo iibsadeen 50 halaad Ogaadeniya gobolka shanaad, oo ah inaa caano laga liso oo dadka reer Jabuuti laga iibsho marka ay jaadka cunaan ay isku shubaan. Caanaleydii joogtay, hadday tahay dhinaca Dameer Joog iyo wixii la halmaala, amba hadday tahay dhinaca kale Dooraale iyo Carti iyo Weeciya la halmaala, ee geela ku dhaqanayey ee siinayay waxyaalada ay geelu cunaan, buushi waxaa wixii lamid ee siinayey, nasiib daro kuwa waxaa lagu yidhi caano kalaa la keenay, lo kalaa, geel baa la keenay, geeliinii haddaad doontiin soo shaqo taga, geelna waa naga iibsanaynaa. Caanihii caadiga ee dibadda ka imanaya waa la iibsaday, caanihii kaleetana caano geel baa la keenay oo uu soo iibsaday madaxweynaha iyo xaaskiisu. Xisho darro wey waxaas. Waddanka sidaa u eg waxaa la doonayaa ciyaalkaa yaryaree igu sawira ah, yaa igu sawira baarlamanka ku yidhi, yaa ee taswiiraha soo dhigaya een caqli lahayn yaa lasoo urursaday ee 65 ku doortay madaxweynihii baarlamanka. Waxaa ka daray waxa weeye waddankan waxaa la wadaa in caqliga laga tirtiro oo dad wax arkayaba loo diido. Waa aniga horey niga hadlay mashaakilka haysta walaalkeen Maxamed Daahir Rooble Aqoon-yahan weyn oo reer Jabuutiya weeye. Halkaas buu qaxooti ku yahay, lamana garanayo noloshiisu habka ay maanta ku sugan tahay. Waxaa kaleeto oo jira nin journalista Ibrahim oo ummadda reer Jabuuti aad u yaqaanaan, joornaalka qora Jabuuti ka soo baxa La Nation la oranayna wax ku qori jiray, safaaradda Soomaaliyana ka soo shaqeeyey, wasaaradda arrimaha dibaddana shaqaale weyn ka ahaa. Ninkaasi wuxuu xidhan yahay bilo, wuxuu ku xidhan yahayna ilaa imika lama hayo. Waa arrin cajiiba. Ibrahim ilaa yaraantiisii baan aqaanay, asxaab baan ahayn, waa aqoon-yahan, waa intellectuel, waa musaqaf waxa weeyaan, laakiin fikrad buu qabaa. Had iyo jeer waan sheekeysanaynay, waan hasaawi jirnay, waxaan ahayn dad critic ku sameeya xukuumadda, isaguna wuxuu ku kritikeyn jiray qoraalka, aniguna khudbadda jimcaha ee xamuudiga. Laakiin maanta Ibrahim wuxuu ku jiraa xabsi, waxaana loo diidan yahay xorriyaddiisii. Ibrahim ha xoroobo. Waxaa kaleeto oo jira inan yar oo da' yar oo militeera oo afhayeenka xukuumadda dhinaca ciidankaba ahaa, oo taswiirtiisa arkaysiin, Rashiid Xaashi la yidhaahdo. Isagana yaraantiisii baan aqaanay, waa écrivain, waa qoraal weyn oo reer Jabuutiya. Wuxuu leeyahay intaas oo buug. Mushkilad weyn baa isagana haysata, waxba ma qorin isagu, waxna ma caayin, dee xukuumadduba ka mid yahay, bal ciidanka ayuu ka mid yahay, bal wuxuu u dhowaa Jeneraal Sakariye ayuu u dhowaa, afhayeenkiisu ahaa. Wuxuu qoray maqaal yar, waa nin aad wax u qora oo afka Faransiiska siduu doona ugu hadla. Wuxuu qoray qisad yar oo ah raggii ka shaqayn jiray khamriga dalka Maraykanka berigii laga mamnuucay 1911 iyo sagaalkiyo. Marka waxaa soo baxay dad dilaaliina oo ku soo geliyo contraband khamriga waddanka, khamri xunna keeni jiray. Marka isagu tii buu ka qaado, wuxuu yihi maanta Jabuuti caana la'aanta ka dhacday waxay keentay islaantii iyo ubadkii inay caanaha isku diraan, weliba caanihii ciyaalka la siinayay yaa la isku yimid, ciyaalka caanihii la siinayay. Action buu sameeyey caynkaas, fiction. Fictionkii baa keenay inaa maxkamadda la geeyo, diliiskana laga dhigo. Kadibna xataa uu sheego, wuxuu yidhi anuu fiction baan u jeedaa, qofna uma jeedo, dadna ma caayo, laakiin qalinkaagii baa qaldamaa lagu yidhi, gurigaa ka soo bixin, diliiskiina waa laga dhigay. Okay, arrimahaas aqoon-yahanka sidaa loo galayo, horeyna aqoon-yahan badan waddanka looga saaray, sida ama loo diiday, sida Cabdiraxmaan Waaberi, Daahir Axmed Faarax oo isna buugaan badan qora, siyaasina ah, Cali Kuba oo ah maaragtay qoraal weyn isaguna, dad aada wax u qora oo reer Jabuutiya, amba Soomaaliya ha noqdo, amba Canfari ha noqdo, amba Carab ha noqdo, iyaa dibadaha loo la geeyey. Waxaa la doonaya in laisku soo reebo kuwa sacabka tuma. 56 baa dooratay la idhahdo sacabka uu la tumo. Okay, ikhwaani fillah, caanihii waddanku waa bilaa caano. Waddanku caano geel baa la keenay oo madaxweynuhu leeyahay. Ciidamadii ilaalada madaxtooyada ayaa ilaalinaysa warshadda uu leeyahay Caynaashe iyo xoolaha uu leeyahay Ismaaciil Cumar. Waxaas oo dhan waxaa ka badan kuwa baarlamanka yimidina waxay ku leeyihin waxaan difaacaynaa dumarku, waxay leeyihin waxaan difaacaynaa xuquuqda dumarka. Kuwa maaragtay dhalinyaro yaryaroo meesha la keeno, ubad yaroo siyaasadda fahansiina, waxay ku leeyihin waxaan difaacaynaa dhalinyarada. Waa dhalinyaradu waa bilaa caano, dumarkuna waa bilaa caano. Ininkuna baarlamanka waana li magacaabay, siyaasiyiin matiin, ma aad doono siyaasadda. Halkan waxay igu qasbaysaa inaan axsaabtii mucaaradkee fahantay filinka aan aada ugu mahadnaqo. Shalay waxaa la waraystay idaacaddan VO du wareysatay, oo ninka wareysanayey oo aad moodaysa inuu RBB da matal had iyo jeer, waxa uu ka jawaabay Cabdiraxmaan maaragtay Bile Cabdiraxmaan, oo nin wanaagsana taigis oo aqoon-yahana ah, isla markaasina ah nin siyaasi ah. Si cajiibla ayuu uga jawaabay, wuxuuna ku tilmaamay inay Jabuuti ku noqotay 91-dii. Anigu waan la qabaa fikradda, laakiin waan ka sii dheerahayba. Jabuuti waxay noqotay Shiine. Shiinaha ninkii madaxweynaha iminka ka ah wuxuu baabiyey dastuurkii, wuxuuna yidhi waa in la isiiyo si aan waddankan u wadi karo, horumarka usii wadi karo. Wixii uu kii ugu horre sameeyey, yidhi laba jeer uu madaxweynuhu noqonayaa, waa in la baabiyo. Haddana waa xisbi quraate, uu baabiiyey. Muxuu keenay markaa dastuurka? Ra'iis abadi, leanna wuxuu yihi projega aan wado waa inaan u yeesho awood aan ku wado. Muxuu sameeyey si halkaa u gaadho? Dadkoo dhan buu laayay, aqoon-yahankii oo dhan buu eriyey, culummadii oo dhan buu jar ka daadiyey. In yar oo lafishin ah Oo lacag uu ka fikiraysa ayuu isku meeriyey. Waa systemka Shiinuhu horumar ku gaadhay dhahdaan isagu. Maantana muxuu sameeyey madaxweynaha Jabuuti? Taas buu mar labaad inagu soo ceshay. Marka waa arrin, waa shiinaynta Jabuuti wey arrintaasi. Okay, halkaa waxaan kaga baxay walaalayaal, anoo soo koobay mushkiladda Jabuuti maanta taalaay waa hunguri weeyaan, dadku inay gaajo ku dhintaan. Xataa kuwa aan ka arkayay baarlamanka waxaan ka fajacay taswiiraha qaar, dadku way duquubeen, dadku wejigii baa isku wada yimiday, dadka ilkii baad moodaysaa inaa la mariyo daxl, in ilkii ka daxalaysteen baad moodaysaa. Dadka waxaad moodaysaa inay quus ku jiraan, ma qoslayaan. Hadday sacabka tumayaanna waa sacabkii Shiinahoo kale, waa la isla helayaa iyo maaragtay Midowga Soviyetig berigii hore. Okay, intaas waa mushkiladda koowaad ee kaga baxayo arrinta Jabuuti. Waxaan u imanayaa arrinta Soomaaliya. Soomaaliya walaalayaal, dagaal siyaasiya oo culus baa ka socda. Dagaalka Soomaaliya ka socda waxaa matelaya saddex qolo. Qolo waxaan u bixiyey siyaasi bilaa mashruuca. Soomaaliya waxaa jooga dad siyaasiyiin ah oo bilaa project ah, hal mashruuc male, waa vide, waa faaruq. Mashruuca inta ugu badan ay leeyihiin waxa weeye mashruuca caloosha, je mange, waan cunayaa. Mashruuca waxa weeye dhar fiican baan xidhanayaa. Mashruuca waxa weeye mooshin baan keenayaa. Mashruuca waxa weeyaan iyaa i iibsan karaya, anu diyaar baan ahay, ma Qatar baa iibsani, ma Imaaraadkaa iibsani, ma Turki baa iibsani, ma Faransiis baa iibsani, ma Jabuuti baan iska gadi, ma Etoobiyaan iska gadi, ma Kenyaan iska gadi, man yashtariinii ka Cabdillah. Dad fara badan oo siyaasiyiina waxaasay qabaan. Marka waa problem. Mushkiladda labaad ee Soomaaliya ka jirta ee cadowga cadow inoo ah waxa weeye waa waxa aan u bixiyey tayaarkan islaamiga ah ee diiniga ah ee xooga badan oo aan ahayn tayaar daacim litanmiya walilxuriya, tayaar maaha dhisaya horumarka iyo xuriyadda. Yacni Soomaaliya waxaa ka jira urudiineedo waaweyn, hadday salafi yihiin, hadday islaax yihiin, hadday khuruuj yihiin, hadday jamaacatu sunna oo Ahlu Sunna yihiin, waa tayaar diiniga weyn. Tayaarkaa diiniga ee weyn mashruuca la yidhahda mashruucu ru'ya male bes. Isaguna dadka wuxuu baray sida loo tukado, sida maaragtay mara gaaban loo qaato, sida gar loo bixiyo, sida miskiidka loo tago, sida qur'aan loo akhriyo, sida laysu guursado. Tilka hiya muhimatuhu. Taasina waa mushkilatu anlaa tanmiya. Soomaaliya mushkilad kale ka jirta. Soomaaliya waxaa ka jira waxaa loo arkay mandiqatu nufuud, meel laisku haysto. Waxaa isku haysta Soomaaliya muxiid. Muxiidku waa maxay? Waxa inagu duursan oo wada cadow inoo ah. Kenya waxay doonaysaa xeebaheena inay qaadato Soomaaliya, xeebaha Soomaaliya. Cajiib weyaan. Kenya waxayna leedahay dad siyaasiyiin ay ku shaqaysato. Ethiopia waxay rabtaa inay Soomaaliya googoyso. Ma aha Somaliland iyo Soomaaliya kala goynaysaa, maaha, Soomaaliya oo dhan bay googoynaysaa, waxayna ka dhigaysaa beled mushatat. Istraatiijiyadda ayaa wata, maaha Tigreega waxa wata. Ethiopia wasaaradda arrimaha dibaddu isma bedesho. Istraatiijiyigii Minilik buu Haile Selassie ku shaqeynayay. Haile Selassie wuxuu ku shaqeeyey istraatiijiyaddii Minilik, Mangisuna tiim buu ku shaqeeyey, kuwana tiim bay ku shaqeeyeen. Badda iyo xeebta in la gaadho waa istraatiijiyad. Doctor Rabe buugga uu qoray uu yidhi xeebaha Soomaaliya oo dhan ilaa Jabuuti waxaa ka tali doonta Ethiopia, ee markay Muqdisho iyo Jabuutiba gacanta ku dhigtayna runtii uu sheegay la arkay. Wuxuuna buuggaa qoray 25 sano ka hor intay wax dhicin. Waxaa marag ay ka tahay walaalayaal, iqraar noqda, in ay maaragtay jiraan muxiid inagu meersan oo ina jeclayn. Muxiidka inagu meersan jeclayn waxaa ka mid ah Carabta. Sacuudigu sida uu sheegay safiirka Sacuudiga wuxuu qaraar ku qaatay, uu waraaqad uu u qoray wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudiga uu qoray ninkii hore dhintay Sacuud Alfaysal, wuxuu ku yidhi Soomaaliya waqtigii la googoynayay waan gaadhnay, waxaan arrintaa nagala shaqaynaysa Kenya iyo Ethiopia. Sacuudigii waa alakhu shaqiiq aan orno, walaalkii weynaa, walaalkii weynaa, walaal weyn yahay ma jirto. Waxaa taasi ka mid a Imaaraadka wuxuu ka shaqaynayaa inuu xeebaheenna say u idil yihiin gacanta ku dhigo oo adigu shaqaale ka noqotid, siduu tii Jabuuti ku sameeyo kale, inta kaleetoo dhanna isaga u shaqeeyaan, isaguna uu qaato maaragtay runta uu qaato. Adigu waxaad qaadanaysaa waxaa lufataadka ka daadanaya, laakiin xaqiiqada isaga qaadanaya. Okay, Qatar mashruuc bay ka wadaa Soomaaliya.
Laakiin mashruuc ma aha daacima istraatiijiya, wax istraatiijiya Qadar Soomaaliya u samaynaysa ma jirto. Bas waxa waa munaakafa, Imaaraad iyo Sacuudi bay la dagaalamaysaa. Wax faa'iido ay u hayso wadanka oo ay ilaa iminka samaysay ma jirto. Waxa weeyaan Jamciyatu Qatar Alkhayriya wax dhahdo oo maaragtay waa tii ay u Carabtu waxay rabaan inay inaga dhigaan haddaan nahay Jabuuti iyo Soomaaliya, Geeska Afrikaba, meel sadaqad jaariya ay ku socoto ilaa qiyaamaha, inay noo soo diraan timir, inay agoonteena dhayar u gelgeliyaan, ku faanaan, inay Qur-aanna xafisiiyaan. Waxyaalaha lala yaaba waxaa ka mid ah Tanzania maanta waxaa ka dhacay meel dhowto musaabaqa xifdulqur'aan weyn. Dadka Tanzaniyiinta iyo muslimiinta waxay isku yimaadeen xero kubadda ugu weyn caasimadda Tanzania, Dar es Salaam, Jerusalem, Dar es Salaam baa la isku yimid. Waxa cajiiba waxa weeyaan xero kubadda way buuxdaa. Iyaa meesha jooga? Sacuudiyiin baa jooga. Bal haddaba Sacuudigu ha sameeyaan taxfiid alqur'aan xero kubadda magaalada Aryaha ku qabtaan, amba Qasiim, amba Damaam, amba Abaha ku qabtaan, ma jiro. Halkaa imika waa lagu daansaa, waa lagu ciyaaraa. Adigan waxay kugu keenayaan inay wadadoon kaa dhigaan bis. Diintayada annagaa naqaano. Qur-aanka waxaan xafidsanayn Sacuudigoona jirin, Qur-aanka waxaan xafidsanayn Sacuudigoona jirin. Waxa weeyaan xufaadda adhiga iyo geela iyo dadkeenu Qur-aanka ku daba xafidi jireen. Nacam, maa bada'naa xifda alqur'aan, huwiyadda diiniga nooma sameynayaan iyo cimaamadaha cascas Sacuudiga nooma gelinayo. Ikhwaani fillah, waxa weeyaan waa mashruuc la dhahdo tawdiif addiin likhidmati alisticmaar, inay diinta u shaqaystaan, inay nagu addoonsadaan, inaan u ahaano dad ku daba jooga xataa salaada iyo cibaadada Ilaahay tabaaraka wa tacaala, laakiin horumarka ay noo diidaan. Okay, mashruuca marka Soomaaliya waxaa laga keenayaa maaragtay baarlamanka is haystaa, dowladda is haystaa. War waxaas waxa weeyaan waa mashruuc wadiifi ah, waa lala shaqaysiinayaa. Waxaa la rabaa in laga dhigo dad la addoonsanayo. Cafwan, marka mashruuca dadka siyaasiyiinta ee baarlamanka Soomaaliya ku jira iyo maamulka Soomaaliyaba waxaan u sheegayaa in arinta maanta Soomaaliya u taalla maaha waxa Carab u taalla, waxa Africa u yaallana maaha. Annaka saddex shay baa inoo taalla, walaalayaal, Soomaaliya. Kow, waxa u yaalla istiqraar, in deganaan la helo, in Soomaaliya ay degto. Laba, waxaa u yaalla in tanmiye la gaadho, markii la dego in tanmiye la gaadho, waa hadaf. Saddex, waxaa inoo yaalla in la soo celiyo magicii Soomaaliyeed ee haybadda lahaa. Dowladda doonaysa inay Soomaaliya ka taliso waa inay saddexda hadaf ka dhigato: istiqraar, tanmiya iyo icaadat lhayba. Sidee loo heli karaa deganaasho? Sidee loo heli karaa horumar? Sidee loo soo celin karaa haybaddii? Laba shay baa muhiim ah in Soomaaliya laga sameeyo. Kow, in la heshiisiiyo shacbiga Soomaaliyeed. Si shacbiga Soomaaliyeed loo heshiisiyana waa inaa dadka Soomaalida hadaf ka sarreeya qabiilka loo sameeyo. Alqabiila siyaasiya waa inaan la dagaalano, maaha qabiila ijtimaaciya. Ilaahay baa qabiilada abuuray, laakiin siyaasadda in la qabyaaladeeyo sida ay u wadaan Soomaalida hogaamiyaashooda iyo kuwaliba Jabuutina way ka jirtaa. Waxaan aad ula yaabay waxa weeye, Ismaaciil Cumar wuxuu sameeyey xisbigii Ismaaciil Geedi Xared markuu dhintay, Ilah u naxariistee, qof kalaa qaban lahaa, hogaamiyaal buu lahaa, gabadhiisu u dhiibay, isagaana ka dambeeyey inuu gabadhiisa u dhiibo. Waxaana ka shaqeeyey ninka wasiirka caafimaadka Muumin Bahdoon Faarax. Markuu dhintay, Ilah u naxariistay, xisbigiisii wuxuu u dhiibay gabadhiisa. Dadka wuxuu tusayaa axsaabtan inay yihiin kartoonno oo nini lahaa oo ubadkoogu ay qaadanayaan. Erbeebeedana waxaad ka sugaysiin wax weeyaan waa sida, dowladdana waxaad ka sugaysiin waa sida, waa siyaasad la qabyaaladeynayo. Marka maxaa yeelaa, ikhwaani fillah, taa waa in la dagaalano oo markaa dadka la heshiisiyo Soomaaliya. Arrinta labaad ee Soomaaliya u baahan tahay waxa weeye, ma aha madaxweyneyaal iyo wasiiro iyo ra-iisul wasaareyaal iyo baarlamaano khudbadaha yaqaana maaha, hadal macmacaan maaha, dadka oo la kuleeliyo maaha faqad. Waxay u baahan tahay Soomaalidu siyaasa camaliya bragmatiya, meedaanka usoo dhaadhaca, dadka la shaqee, booqashooyin maaha. Waxay u baahan tahay acmaal waraa aljudraan, gidaarka dabadiisa in laga shaqeeyo, kooxo inay soo baxaan, fariiq camala, wasiir ra-iisul wasaare keligii socdo oo isagoo uun le anaa ra-iisul wasaaraha, oon lahayn koox la shaqaysa oo vision leh, waxba ma qaban karayo, maxba ma qaban karayo. Maxaan ku dhahdaa, madaxweyne keligiiya waa inay madaxweynaha koox weyn ay daba joogaan oo ru'yo leh, siduu yidhi Ibn Khalduun, alcasabiya, dad weyn oo ku daba joogo, fikirka kula qaba oo waddanka kula wadaya. Marka taasina waa muhiim jiddan. Labada haddii la waayo, Soomaaliya kama bixi mayso meesha ay maanta taagan tahay. Okay, dhulkeena waxaa isku haystaa oran labadan tawajuh, Imaaraad iyo waxaa isku haystaa Turki. Ninkan Erdogan waxa weeyaan wuxuu fikrad buu ka qabaa Geeska Afrika. Ninkan Maxamed Zaayid isaguna fikrad buu ka qabaa Geeska Afrika. Labadan baa isku haysata Geeska Afrika. Waxaan rabaa inaan tilmaamo saddex arrimood oo labadan ku xidhan si aan u garan halkii wax ku dhammaanayaan. Kow, horta Erdogan iyo xisbigiisu waxay yimaadeen waddanka 2002-dii, ilaa maanta iyaga talada waddanka haya, isaga iyo Cabdalla Gool iyo ninka Oglu la dhahdo. Waa koox firs ah, ilma adeero maaha, ilma abtiyaal maaha. Iminka xitaa ra-iisul wasaarihiisu waa Kurdi, isna waa Turki. Ilma abti maaha, ilma seedi maaha, waxba iskuma aha. Waxaa isu keenay fikrad iyo ideolojiyad baa isu keentay. Waxay markaa qarar qaateen, maaha Aala Sacuud, maaha Aala Nahyaan, maaha Aala Thani, maaha Aala Geelle, maaha aala aal reer maaha, family maaha, hee, waa vision. Way fadhiisteen, vision baa isu keenay. Visionka isu keenay muxuu yahay? Diin, wadaninimo, soo celinta haybadda Turkiya adduunka o dhan. Saddex shaa isu keenay: Islaamka oo ideology u ah, horumarka Turkiya oo aan la kala saarayn kana wadaadi kana warala ah, iyo in Turkiya haybadeedii lasoo cesho, adduunka ay soo noqoto. Ayaantii ay waddanka qabteen Turkidu 2001-dii ka hor, waddanku wuxuu galay wax ku dhow maaragtay inay liiradu dhaadhacdo, lacagtoodu ay 300% dhaadhacdo. Halkii gaadhida waddankaas waxaa ka dhacday wax aan laga filayn oo weyn oo ahayd in ay sicir bararku gaadhay 70%. Halkaa dowladdii socotay maanta Turkigu halkuu socdaa, walaalayaal? Marka aan leenahay waa inaan garanno waxa waddankeena ka dhacay dhulkeenna. Turkigu maanta waa dowladda qura ee muslina ee maaragtay aan ahayn wadanadani maaragtay khaliijkii Carabta aan ahayn ee samayn karta diyaarado dagaal samaysa ee iibkiisa. Waa waddanka sameeya dubaabado noocyadiisa oo dhan. Waa waddanka sameeya badjiidheenno ee qura weeyaan. Waa waddanka sameynaya madhow ee diyaariyey dooniyada qaada amba maaragtay maraakiibta qaata diyaaradaha. Waa waddanka koobaad adduunka o dhan ee dhinaca xadiidka. Waa waddanka koobaad ee dhinaca qaruuradaha sujaajka aqada lagu qurxiyo. Waa waddan horumar ka gaadhay oo dowladaha saddexaad ama afraad ah. Qaar waxay leeyihin ba waddanka koobaadba soo saarista beerta ee Yurub oo dhan. Waa waddanka koobaad Yurub oo dhan dhismaha aqalada iyuu galay. Waddankaas wuxuu leeyahay waa waddanka toddobaad ee warshadaynta adduunka maanta. Waddankaasi waxa u yaalla kayd ka badan maaragtay in ka badan baa u taalla 116 milyaar oo faa'ida, lacag dhaaftay lacagtii loo baahnaa. Wuxuu dhaafay 116 milyaar. America waxay dhaaftay 118 milyaar, 2 milyaar ka badan tahay dowladda America adduunka ugu xoog weyn. Dakhliga fardiga Turkiga, ninka Turkiga ah waxa soo gala wuxuu gaadhay wax ka badan $11. Wuxuu sare u kacay 350% 2001-dii meeshu taagnaa berigaas. Waxa weeyaan waddankaas waxa uu isticmaali jiray, waddanka waxaa dhex yaalay intay kuwani qaban 7 malyuun oo gaadhi. Maanta waxaa dhex taala 22 milyan oo gaadhi wax ka badan. Waxa weeyaan baabuurada waxaa ka soo gala dalkaas markay sameeyeen baabuuray sameeyeen, maanta waxaa ka soo gala lacag ka badan 22 20 milyaar oo dollar. Waa cajiib weeye. Waddankan waxaa ka soo gala siyaaxada turistiga, waxaa ka soo gala wax ka badan 9 milyaar oo dollar. Wuxuu rajeynayaa bacda 10 sano 50 milyaar oo dollar inay ka soo galaan. Waxay noqotay diyaaradda Turkida, Air Turkish la dhahdo, waxay noqotay diyaaradda labaad amba saddexaad ee qaaradda Yurub bay noqotay. Walaalayaal, waddanka aan ka hadlayna markaan Turkiya aan ka hadlayna, waxa weeyaan waxyaalada cajiibka uu ku yahay waxaa ka mid ah istismaaraadka uu Soomaaliya geliyey maanta. Waxa weeyaan Turkiya Soomaaliya ka dhaxaysa 2016-kii, 2016-kii waxaa la gaadhsiiyey 80 milyan oo dollar. 2017-kiina waxay gaadhay 100 milyan oo dollar. Maalgelinta Turkigu Ethiopia uu maalgelin waxa weeyaan waa 2 milyaar iyo badh.
Turkigu Africa wuxuu usoo dhoofiyey 2015-kii 12 milyaar oo dollar. Africa wuxuu ka iibsaday 7 milyaar oo dollar. Etoobiya waxay noqotay waa dowladda afaraad ee sharikadaha Turkiga ay maaragtay. Shirkadaha Turkiga waxay noqdeen shirkadaha dowladda afaraad ee shirkada ku leh wadanka. Waxay gaadheen 350 shirkadood Etoobiya quraatay. Turkiya waa dowladda lixaad ee ku leh qaacido ciidameed qaaradda Africa. Turkigu waxaa ka horeeya uun Maraykan, Faransiis, Ingiriis iyo Jaban iyo Shiine. Okay, Turkiga mashruuciisa waa mashruuca, waa kaan mashruuca. Muxuu yahay Imaaraadku? Imaaraadku isagu muxuu sameeyaa? Waxaa intaa dhaafin, waxaan jecelahay, Turkigu wuxuu xaqiijiyey 2 trilyan oo dollar sanadkan 17-kii dhamaaday. Wuxuu noqday dowladda afaraad, qaarna shanaad bay ka dhigaan, ee dhaqaalaha ee Yurub. Wuxuu noqonayaa bacda 8 sannadood dowladda saddexaad. Waxaa ka horeynaysa uun Jarmalka iyo Ingiriiska. 12 sano kadib se u taalla muxuu noqonayaa dowladda labaad, Jarmalku ku xigi doonaa. Waxaas dowladda Turkiga markaan ka hadlayno waa waxaa weeyaan. Laakiin dowladda Imaaraadku maxay tahay? Waa dowlad ka faa'idaysatay batrool ka soo baxay Abu Dhabi, u bedeshay project la yidhaahdo guryo dhisa, adduunkana ku qabsada xoog iyo lacag faqad. Marka visionka Soomaaliya, Geeska Afrika waxaa isku diray wax weeyaan waa dowlad vision leh oo Cusmaaniyadii ka dhaxal ka heshay iyo dad adhiga iyo geela iyo lo'da la joogayay oo Ilaahay lacag siiyey. Waxaa isu keen haysta waa kuwa. Kuwan waxay leeyihiin addooma noo noqda, kuwana waxay leeyihiin waxaan kala gadano. Marka muxuu ku dhammaan doonaa dagaalkaasi? Dagaalkaasi wuxuu ku dhammaan doonaa laba arrimood midkood. Wuxuu ku dhammaan doonaa inay hirgasho fikradda ay wadaan Carabtu, gaar ahaan Sacuudiga iyo Imaaraadka, oo ah in fawdo laga sameeyo Soomaaliya iyo Jabuutiba, fawdadaasina ay ku dhammaato inay wadan dhulka loo wareegto dowladda Ethiopia, laa samax Allah. Kadibna la sameeyo dowladdii weyneed Anwar Cishqa sheegay ee Geeska Afrika laga sameynayey, ee heshiiska la gelaysay Israa'iil iyo wadanka la idhahdo Sacuudiga, oo isaguna qabsan doono Yaman. Yaman oo laba loo kala qaybin doono, isaguna uu qaadan doono bariga ama shimaalka uu qaadan doono jeeda waqooyiga, koonfurtana uu qaadan doonto Imaaraadku. Kadibna sidaa laga samayn doono dowlado yar yar oo labada la kala socda, iyo barigii Africa oo Etoobiya ay abba ka tahay, oo Jabuutina la hadal qaadin la waxaa la samayn doonaa meesha la idhaahdo Madiinatu Nuur. Projectigaas weyaan ka koobaadi, fawda la sameynaya. Amba projectiga labaadi waxa weeye inay shicibka Geeska Afrika wax fahmaan oo Soomaaliya iyo Jabuutiba laga kaco oo la idhahdo laa suma laa suma laa lilimaaraat. Imaaraat ma rabno, ma noqonayna imaarada sagaalaad. Tii sideed waa la sameeyey, waa Masar baa noqotay. Imaarada sagaalaad ma noqonayso Soomaaliya, Jabuutina ma noqonayso. Annaku ma rabno inaan mixwar ku biirno, laakiin waxaan rabnaa inaan istraatiijiyad dadka kula heshiino. Qofka raba inuu wax nala qabto waan la qabsanaynaa, laakiin vision le uu nagu qabsanayn. Turkigu ma rabo inuu Afrika qabsado. Turkigu wuxuu rabaa sharaaka iqtisaadiya, inuu dhaqaalo sameeyo. Turkigu wuxuu rabaa inuu noqdo alquwa athaaniya fi alcaalam, quwadda labaad oo shan ku xigta. Goorma? 2050-ka. 2050-ka ilaa 60-ka waxaa loogu talagalay adduunka Shiina lambar 1 noqonaya, Maraykanku lambar 2 buu galaya, Turkiguna lambar 3 buu galaya. Waa diraasaad la sameeyey wey. Diraasada qaar waxay leeyihiin hadday Turkiyadu siday u socdaan u socdaan oo nabad Ilaahay uu siiyo, waxaa imanaysa inay noqoto dowladda labaad, Shiinaha ay ku xigto. Hadihi waa ru'ya. Marka adiga projectigaaga Carab taahayaa ku xidhanin oo isaguba isdoodoonaya. Waa inaan ku xidhanno qof nool oo leh anigu diin baa asaasi ah, labo horumar baa i asaas ah, saddex inaan Turkiya haybad u yeelo. Annaga waxaan leeyahay, annaku haddaan nahay reer Soomaaliya iyo reer Jabuuti, waxaa noo asaas diin, laba inaan horumar gaarno iyo deganaasho, saddex inaan haybadnimadeena soo celino Geeska Afrika iyo adduunka aan ku lahayn. Marka ma'aalaadku saa buu noqon doonaa. Waa ay inoo socon doonaan duruustani. Waxaan inaga tagayaa nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi.